Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka oo uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka cusub ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah codeynta doorashada madaxtinimada oo ka bilaabatay dalka Tanzaniya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garow warkii oo dhammaystiran. Waa habeen Arbaca, Khamiis soo gelay, 28-ka bisha Oktoobar 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay xaflada ay xilka kula wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Wariyaheena Nasr Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo amniga gudaha. Wasiirka hore arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, halka wasiirka hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaali uu ku wareejiyey Xasan Xundume Jimcaale wasiirka cusub ee wasaaradda amniga.
Mudan ra-iisul wasaare, intaan joogay wasaaradda amniga wax badan noo qabsoomay, ay kamid tahay tayanta hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Sidoo kale wasaaradda amniga intaan joogay ciidamo badan soo kordhinay, haddii ahaan lahayd ciidamada Haramcad iyo ciidamada Daraawiishta marka hore jiri jireen, hadda lasii tayayey. Sidoo kale waxaan aada ugu faani karaa ka wasiir ahaan intaa wasaaradda joogay in ciidamadii NISA ay ahaayeen ciidamo muuqdo. Nabad sugid waxaa loogu talagalay inay qarsoodadaan. Waagi horena baabuurtii iyo fulaanadii ama tuutooyin NISA ay ku buufsan wadan jireen. Hadda waa lama hadiis in NISA aan ka titirnay meesha godka Jilcowna aan u bedel akademiyada Jilcow. Sidoo kale waxay wasaaradda amniga intaan joogay hadda aan sameynaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha inaanu dhisayna xarun weyn oo lacag 5 milyan iyo ka badan ku baxayso. Dhismihii waa gabaabsi, sanadka cusub waa la furi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waktiga hadda aan ku jirno oo ah wakti kala guur iyo doorasho miisaanku yahay, hawsha wasaaraddana ugu culus dalka howlaha la hayo.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay wasiiradii hore ee xilka wareejiyey howlkarnimadii ay muujiyeen muddadii ay xafiiska joogeen, isagoo tilmaamay in labadan wasaaradood ay ka mid yihiin lafdhabarta dowladnimada.
Howl fiican ay soo qabteen xaqiiqdii, haddii ahaan lahayd dhinaca federaalka oo hadda gobollo maanta lugahooda ku taagan uu soo dhisay wasiirkii iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihiisii iyo waxyihiisii. Shaqo aan la inkiri karin, shaqo wanaagsan oo la taaban karo maanta ay ugu dambeeyaan, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo South West, Koonfur Galbeed oo maanta leh maamul iyo nidaam ayay soo dhiseen. Gudaha dalkana hadda markhaatiyaan ka nahay federalizationka iyo maxaa la dhahaa dukumentiyada ay sameeyeen waa wada ogsoonahay. Waa uga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaaga shaqada aada u wanaagsan oo aad soo qabateen. Waa nin dadaal badan oo karti badan, horta waa ku ammaanayaa taas. Tan labaad oo ah wasaaraddan wax badan ayuu ka soo qabtay oo indhaha laga qabsan karin, runtii ay ka mid tahay maxaa la dhahaa amniga magaalada oo aad ugu dhabar adeegay, laisku dayey in la fashiliyo. Isaga iyo tiimkiisa oo hogaaminaya wasaaradda amniga dhabar adeeg badan ayay soo sameeyeen oo ah siday magaaladan u badbaadin lahaayeen. Cadowgana waad ogtihiin oo isku dayayaa qof maanta dhan raba inuu ku fashiliyo, adigana aadan maxaa la dhahaa dareenkiisa, dareenkaaga aadan joogto u ahayn, waa garan kartaan dhibkooda oo u geysanayo ummadda. Marka har iyo habeen way usoo jeedeen isaga iyo tiimkiisa, especially saraakiisha booliiska, nabad sugidda.
Wasiirada cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo amniga gudaha ayaa xusay intii karaankooda in dalkooda ay u adeegi doonaan si hufan oo daacadnimo ku jirto.
Halayla shaqeeyo dalka, aan wada shaqayno. Xilkan iyo mas-uuliyad culus oo ammaano waaye. Ilahay nagu ceeb asturo. Waxaan rajaynaynaa meesha wasiir Sabrihi soo gaarsiiyey haddaan wax ku dari wayn inaan hoos uga dhicin ya. Marka aan wada shaqayno.
Haddaan u gudbo amnigu, amnigu mas-uuliyad wadareed waaye. Mas-uuliyad wadareed marka la leeyahay, madaxda ka bilow, wasaaradda sii marsi, Iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan gedi shacabku ku dhammaadaa. Shacabkuna waxa waaye waa saldhigga amniga ummadda. Haddii aan shacabku ausan fahamsanayn amnigu macnaha uu leeyahay, haddii aan shacabku usoo taagnayn amniga oo aysan ogeyn inuu yahay dantooda shacabku, ciidamada nabadgelyadu kaligood wax ma qaban karaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay wasiirada xilka la wareegay in dalkooda ay ugu shaqeeyaan si daacadnimo ah, maadaama wasaaradaha ay la wareegeen ay muhiim u yihiin dowladnimada, gaar ahaan amniga iyo federaaleynta.
Wasaaraddan waa wasaaraddii halbowlaha, kusoo dhawow. Wasaaraddan waa wasaarad shaqo adag wado xaqiiqdii. Soomaalidana waxay tirahdaa gacan la barkanaya Allah og, markasta ku dadaal maxaa maanta qabanaysin. Marka waaxyaha tiimka gadaal fadhiya waxaan idiin sheegayaa inaad shaqada si fiican u qabataan. Lama oga berri meesha ku dambeyn doontaan. Runtii xaqiiqdii soo wasiir Ducaali iyo ishuu sheegay wasiir Xundubey, shacabka haddaysan idin taageersanayn waxba lama qaban karo. Magaaladan cidda lagu dagaalamayo isku haysto waa saboortiga shacabka. Cidda iyo shacabka taageerto ayaa magaalada iskale. Garoonka ya taageerayaasha cidday raacaan ayaa banooniga ku guuleysato. Isku daya shacabka inaad u dhawaataan, siiba saraakiisha waxaan ula jeedaa ha isku dayaan inay shacabka aada ugu dhawaadaan. Maxaa la dhahaa, shacabkana ayaad kasbataan. Wasaaraddan muhiimad gaar ah ayay aniga ii lahayd oo laba arrimood oo ugu muhiimsanaa anigoo wasaaraddan ay muhiim ii tahay, hadday ahaan lahayd amniga guud iyo amniga doorashooyinka. Sidaasaan u imid iyo saaxiibkayna maanta arko. Wasiir Xundubey waan ku garanayaa, waa xataa nin weriye ah, weriye culus. Meesha hadal maanta looma baahna, xoogaa loo baahan yahay ya. Marka dee waa inaad kartideeda iyo awooddeeda lahaataa oo tiim fiicanna waa haysataa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilka wasaaraddaasi, iyadoo uu welinayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Waryaheena Sugaal Macalin ayaa inoo haya warkan.
Munaasabadan oo ay xilalka kula wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mudane Cali Maxamed Bagadi ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo mar kale dib xilkan loogu soo magacaabay, shaqaalaha wasaaradda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda muddadii uu joogay oo uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen hirgelinta sharciyo muhiim u ah ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka iyo heshiisyo caalami ah.
Runtii siyaasadihii ganacsiga iyo siyaasaddii warshadaha iyo siyaasadda muxuu ahaa ganacsiyada yar oo intaba wasaaraddu maanta ay leedahay oo aan sugayno ayagana in golaha wasiirada laga ansixi. Mudane ra-iisul wasaare, wasiir, runtii waxyaabaha kale oo aan is leenahay waa runtii wax badan aan ka qabanay intii muddadii aan joogay waxaa ka mid ah sidii suuq loogu heli lahaa ganacsiga Soomaaliya, hadday noqon lahayd xoolo, hadday noqon lahayd ganacsiga beeraheena.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi Cumar ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii sare loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha dalka. Baaq ayuuna u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsiga Soomaaliyeed waa lafdhabartii bulshadan. Dowladoona jirin ay danahooda wateen, ay soo shaqeeyeen oo runtii shaqo badan dalkan usoo qabteen, iskood isu soo wadeen, wakti wanaagsan iyo wakti xunba. Waa ku dhiirigelinayna, waana ku gubaabinayna meeshaas ka sii wadaan insha Allah. Laakiin waxaan ognahay inta ay wanaag samaynayaan caqabadahoodana way yaalaan. Dowladdii sixi lahayd ayaa la rabaa maaragtay inaan ka mid noqono annaga. Wada shaqaynta waa horumarka maaragtay lagu gaari karo howlihiina aad ku qabsan kartaan insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xilalka u kala wareejiyey wasiirada ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed sida ay mar kasta uga shaqeeyaan sare u qaadista kobaca dhaqaalaha dalka iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya.
Wasiir Khaliif waa nasiib fiican yahay runtii, isagoo xildhibaan ah in wasaaraddii ganacsiga Oo ah abuur ahaan iyo nature ahaanba dadka Soomaalidu wax ay wada yaqaanaanoo ay ku firfircoon yihiin, inuu hormuud u noqdo isku xidhkeedii rugta ganacsiga ku xidhnaada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wax soo saarkeenna iyo waxaynu dhoofinayna iyo waxaynu soo dejinaynana tayo dhowrkii jiro oo waxyaabaha runtii 3 saniyo barhkii qabsoomay in hay-addii maanta ay noo dhisan tahay iyo shaqadii loo baahnaana haddii la qabto aynu Turkiga iyo waddamada kaleba u dhoofin karno oo heshiisya aynu kula jirno iyo Carabta qaarkeed wax soo saarkeenna.
Waxaana sidoo kale abaalmarino goobta lagu siiyey qaar ka mid ah howlwadeennada iyo la taliyayaasha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli wararka xil wareejinta golaha wasiirada cusub ayaanu ku jirnay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ayaa maanta xilalka u kala wareejisay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Waryahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ay ahayd mid ay xilalku kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daalo iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dekedaha Doctor Mahad Maxamed Xasan. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo xubno ka tirsan wasaaradda. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daalo ayaa sheegay inuu yahay xilka wareegto, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu xilka kala wareego shakhsi wax kusoo kordhi kara howlaha horyaala wasaaradda.
Insha Allah waxaan rajaynaa hawsha meeshii ay taagnayd inaad kasii wado ayaan kuu rajaynayaa. Xilku waa iska meerto sida caadada ah, qof waa baxaya, qofna waa imaanaya. Waana ku faraxsanahay haddiiba wasaaradda aan ka tegayo oo qof i bedelayo inay ahaato inuu ahaado Doctor Mahad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu i bedelo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maantay xilkayga aan ku wareejiyo walaalkay Mahad Maxamed Xasan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Mahad Maxamed Xasan ayaa ballan qaaday inuu sii dardargelin doono shaqadii wanaagsaneed oo ay horey usoo qabteen dhammaan bahda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wixii karaankeyga ah inaan kusoo biiriyo adeega iyo howsha qaranka noola igmadayna aan insha Allah u fuliyo sidii oo maaragtay aan u ballan qaaday oo Ilaahayna igu ogyahay. Waa ku faraxsanahay team oo muxuu ahaay khibrad leh, isugu jira aqoon-yahano kala duwan, kuna takhasusay arrimaha badaha iyo dekedaha in aan kusoo biiro. Waxaan rajeynayaa inta aan joogno inaan ka wada tagno guul iyo maxaa la dhahay wadajir.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa uga mahad celisay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda Cismaan Daalo shaqadii cusleyd uu la soo qabtay wasaaradda, waxaana sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub kula dardaarantay in halkeeda uu kasii wado.
Waxaan rabaa halkan inaan mahad celin aan ugu soo jeediyo walaalkay Xildhibaan Cusmaan Daalo oo runtii wada shaqayn wacan na soo dhex martay muddada aan wada joognay. Waana rajeynayaa insha Allah wada shaqayntaas in Doctor Mahad runtii uu qeyb weyn asagana ka qaadan doono. Waxaan u shaqaynayna waa bulshada. Waxaa halkan na wada keenay waa waajibaad dowladeed ina saaran, Ilaahayna inuu nagula garab galo mas-uuliyaddaas aan bulshada u qaadnay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay dib u magacaabidda wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo mar kale ku guuleystay ka mid noqoshada golaha wasiirada oo uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Doctor Kheyriya Maxamed Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha munaasabadda ayaa u mahad celisay madaxda sare ee dalka oo garwaaqsaday inay mar kale doortaan wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah aqoon-yahan dalka wax badan kusoo kordhiyey.
Xafladan waxaa loogu talagalay inaan ku nidhaahno wasiirkeena Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, welcome wasiir, mar labaad kusoo dhawow shaqada qaranka aada u haysid. Waxaan dareensannahay aana rabnaa inaan u mahad celino xakuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale, maxaa la dhahdaa, u aqoonsaday aqoonta iyo khibradda uu wasiirku leeyahay inuu hogaamiyo wasaarad aada u culays badan. Wasiir, soo dhawow. Xukuumaddana waxaan leenahay mahadsantihiin. Xafladan waxaa loogu talagalay intaasay ahayd ujeedadeeda.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo aqoon-yahanada madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxayna kula dardaarmeen inuu halkiisa kasii wado shaqada adag ee uu qaranka u hayo.
Waxaan salaan sharaf iyo kalgacal xambaarsan u soo jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee aynu ku taageerayno wasiirkeenna walaalkeen Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo mar labaad ku soo noqday golihii wasiirada iyo boosishinkiisii wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay hambalyo.
Maqaamka uu ku fadhiyo iyo derajada uu hayo ee wasaaradda waa u qalmaa, waana ifiyihii qaranka. Dadka oo aan dhaqaajin waayey buu isagu hore u dhaqaajiyey. Wuxuu tusay Soomaaliya inay socon karto oy cagaheeda ku istaagi karto oy dhaqaalaheeda iyo waxa ay leedahay iyadu isku filaysiin karto, lagana kana doodi karto waxa ay leedahay iyo waxa lagu leeyahayba.
Munaasabadda la isugu yimid waa iska wada caddahay inaan hambalyeeno oon taageerno oon garab istaagno wasiirkeena, aqoon-yahankeena, mutacalimkeena Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan u rajaynaynaa wasiirka, maadaama uu noqday wasiirkii ugu qiimaha badnaa ee Africa, waxaan leenahay sii joog, na hogaami.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo mar kale ku guuleystay ka mid noqoshada golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shaqo wanaagsan ka qabtay wasaaradda uu xilkeeda ku soo laabtay ee maaliyadda, oo ku guuleysatay joogto u bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo arrimaha deyn cafinta oo hadda maraya heer gabagaba ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo gafkii madaxweynaha dalka Faransiiska oo uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa hate, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida warkan halkaa inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
I am very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his violence, for our against, for our religion. As we know, there are many religions in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is the true in this Muslim, in this world. Is we can say we of us as we are Muslim, and we can't tolerate the president of violence.
Isi soo baxani oo ahaa mid shacabka ku noole magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mida bulshadii iyo culamaudiinkii kulankan ka qayb galay ayaa ku dhawaaqaya erayo muujinaya sida ay uga gubanayaan hadalka aflagaadada ah ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa aatee, uu geystay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska.
Muslimiinta asagaan codkii muslimiinta ayaa jaanis u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Faransiiska. Maantayna inuu hadallada noocaana yidhahdaa waxaa ku keenay baa la yidhahdaa kooxda midigta fog ayuu cod ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu mar dambe soo sharaxo. Waxaan leenahay muslimiinta, sidii ardayga halka iga horreeya dareenkiisa ugu cabiray, inay ka soo hor jeestaan. Macnaheeduna maahan in dagaal iyo xabad iyo rabshad la sameeyo, laakiin qalinka ayaa looga soo hor jeesan karaa iyo Emmanuel Macron inuusan wax cod ah helin oo dhulka lagu jiido goobta doorashada.
Kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo. Gaalada Allaha jabsho, Yuhuudda Allaha jabsho. Ninka caayay nabigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo, Ilaahay ha ka jaaseeyo. Nabigeenna Maxamed ahaa kor Allaha ka dhigo.
Shaqayntii nabiga ahlullaahiga fagaaraha isugu soo baxay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waddankeennii waad ogtihiin, muddo dheer dhibaatuu ku jiray. Dhibka innagaa u geysannay, innagaa isdulminay, innagaa isdhibaataynay, innagaa isxasidnay, innagaa islaynay. Maanta bacadka waxaanu ugu soo baxnay u taagannahay Ilaahay dartiis iyo maxabbada rasuulka. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa Ilaahay dartiis maanta inaannu isku xafino. Islaamku meeluu joogo isku xafiyo, Soomaalidu isku xafiso. Ma isxafiseen?
Mayla qaadateen Soomaaliya xarunteedii ee nabadgelyada laga faafin lahaa Ee masaalixda Soomaaliya loogu yeeri halkan inay noqoto maada Soomaaliya ay kala badho meel Soomaaliya ku heshiisay ugu horreysay. Maantana maxabada rasuulka iyo haddii Ilaahay inaan yoomka faraxa badan faraxno, wixii xunaareen, wixii wanaagsan is amraa isku soo baxnay, taas baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa nuurka ka baxa Soomaaliya ha gaaro, halkaa nabadda ka baxdaana Soomaaliya ha gaadho. Soomaaliya dhabarkeenu ka kala goyna haddaynu reer Mudug nahay, dhabarka Soomaaliya inaan isku kabnaa miyiga.
Isu soo baxa maanta ayaa ah isagu mid qayb ka ah isu soo baxyo arrimahaasi lagaga soo horjeedo, kuwa oo ka soconaya dunida Islaamka qaarkeeda. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, maadaama wasiirka isaga mar kale xilkiisii dib loogu magacaabay. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo agaasim waaxiidyada wasaaradda ayaa maanta xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Cabdirasaaq Daahir Maxamuud. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ugu horeyn u mahadnaqay madaxda sare ee dalka oo u gartay inuu mar kale hogaamiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wuxuuna dhinaca kale wasiir ku-xigeenka cusub u sharaxay muhiimadda ee wasaaradda uga fadhiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii fursad mar kale ii siiyey inaan wasaaradda aan maaragtay wasiir ka sii ahaado, oo mar kale iisoo magacaabay, oo ah markii saddexaad oo liisoo magacaabayo wasaaraddan. Runtii mudane wasiir, kusoo dhowo wasaaraddan. Waa wasaaradda aad garanayso, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, waa wasaaradda u ah buddiga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliyeed. 70% shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha Soomaaliyeed. Intaan wasaaradda joognay labadii sano, waxaan ku guulaysanay inaan suuqyadii hore u jirana aan horumarino, isla markaasna suuqyo cusub la sameeyo. Sanadkii hore 2019-kii 3,000,750 neef ayaa dhoofay. Sanadkan saas oo kale suuqa aad way u fiican yahay, inkastoo xoogaa hadda yara dhibaato Sacuudiga naga haysta, laakiin sanadkan waxaan ku guulaysanay markii ugu horreysay inaan furnay suuqii gudaha ee Sacuudiga laftigiisii. Markii hore xajka keliya nalaga qaadan jiray, laakiin hadda waxaan bilownay suuqii Sacuudiga. Xoogaa hakad yaroo cillad ah gashay, tiina waa hadda wasaaradda biyaha iyo beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudiga ayaan xiriir iyo la wadnaa sidii dib loogu hagaajin lahaa cilladahaas yar.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya Cabdirasaaq Daahir Maxamuud ayaa dhankiisa xusay inuu qayb ka qaadan doono dardargelinta shaqooyinka muhiimka ah oo ay wasaaradda bulshada u hayso.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu si fiican muddada inoo harsan aan idila joogi doono, aan maaragtay wixii horumar iyo tallaabooyin hore loo qaadi doono insha Allah oo aan qeyb libax ka qaato. Dee idinkaana meesha hore usii joogay oo warbixin fiican haya oo maaragtay shaqadu qaabka u soconaysay, inaynu markaa wixii dee aniga ka wasiir ku-xigeen ahaan igu xidhan aynu si fiican u wada shaqayno. Waddankana aynu maadaama dee aynu joogno wasaaraddii lafdhabarta oo dhaqaalaha waddanka, sida hadda wasiirku uu sheegay 85% dakhliga soo gala ee waddanka ay xooluhu ay yihiin, inaynu dee taas aynu sectorka aada u horumarino.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray wadatashi ku aadanaa arrimaha maareynta musiibooyinka. Waryaheena Maxamed Daahir Degane ayaa inoo haya warkan.
Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Tababarkani lagu baranayay habka ka hortagga halista musiibooyinka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka ayaa waxa uu soconayay muddo 5 maalmood ah, waxaana la isaga kaashanayay aragtiyo kala duwan oo ku aadan ka hortagga halista musiibooyinka qaran ee dalka ka dhici kara. Waxaa soo qabanqaabisay hadda UNDP oo xiriir la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, uu soo xiray munaasabadan ayaa haddana waxa uu dardaaran guud u jeediyey xubnihii ka qayb galay kulankaasi.
Inooga socday tababar soconayay muddo 5 beri ah oo maanta aan u fadhino inaan Soo gabagabaysano ama inii xidho. Waxaan aaminsanahay muddadaad bartan joogteen ama aada fadhideen inaad wax badan kala faa'iidaysateen, maadaama aad ka kala timaadeen gobollada dalka ama isteedyada dalka. Sida aan la wada socdo, waxaa inooga yimi maamul goboleedka Puntland, xubno ayaa inooga yimi. Maamul goboleedka Galmudug iyagana xubno inooga yimi. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyagana xubno inooga yimi. Maamul goboleedka Jubbaland iyagana way inooga yimaadeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna way inooga yimaadeen, oo wasiir ku-xigeenkiiba nala joogayba. Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadirna waxaa nagala joogay xubno. Wasaaradaha aan wadaagno howlwadeedyada naga wada dhexeeyaan iyagana xubnaha nagala joogay.
Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa waxay sheegeen in ka hortagga musiibooyinka ay wax badan ka qabatay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay garab ku siisay dowlad goboleedyada inay samaystaan xarumo ka hortaga halista qaran ee dhici karta iyo weliba xarumo lagu bixiyo digniinaha ka hor inta khatartu aysan dhicin. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xaafiladu xilka kula wareegaya wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed ayaa mar kale warkan inoo haya.
Wasiirka caafimaadka, xildhibaano xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobjoog ka ah munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in dowladnimo xoogan lagu gaari karo iskaashi iyo in si wadajir loo wada shaqeeyo.
Dowladnimada oo iyadoo dhan si complete ah usoo laabata unbaa waxaa kana dhaqaajin karaa. Waa mashiin aad iyo aad u xoog badan, laakiinse hadduusan bir waliba meeshay ku jirto, mismaar waliba meeshuu ku jiray uu sidii la rabay uusan u shaqaynayn, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Marka always waxaan kaa codsanayaa in mar waliba wada shaqaynta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay run ahaantii aad iyo aad ay u adkaato.
Wasiir ku-xigeenka cusub wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin Gurey ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay lafdhabarta howlaha dowladnimada, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii loo ballaarin lahaa adeegyada caafimaadka dalka.
Gaarana anigu hadafkaygu waxaa weeyo inuusan qofna caafimaad ka soo doonanin Kismaayo ama maxaan ku raha Hiiraan ama Balcad ama Hargeysa, meel uu caafimaad ka soo doonta uusan jirin, ee caafimaadka loogu geeyo gobollada ay dadkaas degan yihiin.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in lasoo qabtay shaqo adag 3dii sano lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale ugu mahad celisay wasiir ku-xigeenkii hore Maxamed Saciid Cabdulaahi qaybtii cusleed uu ka soo qaatay.
Horta wasaaradda caafimaadka meel dheeray ka soo kacday ku dhowaad 4tii sano oo aan jooga. Ma ka cilmi iyo caqli badnayn wasiiradii hore, laakiin waqtiga Ilaahayna siiyey. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaarayaashii isaga dambeeyey iyo madaxweynaha oo yacni gartay in sustainability ay important tahay wasaaradaha qaarkood. Serviceka laga hadlay wasaaradda caafimaadka, qofaa yidhi ahmiyad weynay leedahay dowladda u leedahay. Sharcigii xirfadleyda caafimaadka dhib yar kama soo marin, kii daawadaa ka dambeeyey dhib yar kama soo marin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Galmudug ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud, iyagoo dhegeystay baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee deegaankaasi ka jira. Waryahayaga Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Bulshada deegaanka Mareerguur ee gobolka Galgaduud ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka caasimadda Galmudug u soo bandhigay adeegyo ka maqan deegaankaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga fuliyo. Waxa ayna faahfaahin ka siiyeen mas-uuliyiinta halkaasi maanta gaartay mashruuca Baxnaano oo dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay in bulshada lagu kaabo, islamarkaana u noqdo taakulayn.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafdigan ballaaran ee wakhtigiisa qaaligan soo siiyey si uu ula wadaago xogta iyo arrimaha ka jira deegaankan Mareergur. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanaynaa wakhtigiina qaaligaadna siiseen, anoo ku hadlaya afka deegaanka Mareergur.
Magaalada baahiyo badan baa ka jira. Magaaladan ma leh Meel caafimaad oo maanta shaqaynaysa oo furan, farmashi nin wax yar u yaalinoo furan waa suuragal, laakiin MCH furan oo maanta magaalada intaa la eg u shaqaynaya ma jiro. Waa baahiyahii ka mid tahay.
Magaalada maxay tahay baahideeda Cabdullaahi Macalin, hadday waxbarasho tahay, haddii maxay tahay caafimaad tahay, haddii waxqabad amni ay tahay, haddii maxay tahay waxqabad magaaladu iska leedahay ay tahay, kolle maxay tahay waa noo wada dhahanya, warkaas waa loo jeedaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug Cabdi Xaashi Caroole ayaa bulshada deegaanka warbixin ka siiyey mashruuca Baxnaano, maadaama dad fara badan oo danyar ah deegaanka laga diiwaan geliyey si ay mashruuca uga faa'iidaystaan.
Mashruucan Baxnaano dadka aad u liita ayaa kusoo kabsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dadka noloshooda aad u hooseydo, dowladnimadana aad ku taageertaan hadduu Ilaah yidhahdo, dowladnimaana deeqdaan leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa waxa uu sheegay in kormeerkoodu uu ku aadan yahay sidii dabagal iyo ogaansho loogu samayn lahaa mashruuca loogu talagalay bulshada.
Waxaan maanta rabnay inaan u nimid in aan si dhab aan u ogaano cabashidiina sida ay u jirto, in aan dabagal iyo waajibaad aban aan ka bixinno sidii lacagtaas loo heli lahay. Runtii lacagtaanu ma ahan mid muxuu ahaay NGO-gaan hadda asagoo uu jeebka gasho karo ama WFP ay qaadanayso maaha. Mashruucu waa 2 sano, markuu dhammaado insha Allah waa lagu dari doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka mashruucan dadka looga faa'iideynayo islamarkaana bulshada loo gaarsiiyey. Waxa uuna xusay in bulshada dhexdooda loogu talagalay inay iska soo xolaan dadka ay u arkaan inay ka faa'iideysan karaan islamarkaana ay yihiin dadka danyarta ah.
Odayaal waxaa jira la rabo inay dadka soo xulaan, weliba khaasatan hooyooyinka ciyaalka da'da 5ta sano ay ka yar tahay, in barnaamijka taargetkiisa koowaad uu noqdo in wixii caqabad ah ama dadka ay sheeganayaan aada noo soo gudbisaan ka wasaarad ahaan.
Mashruuca Baxnaano oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 28,000 oo ruux, kuwaas oo horey loo diiwaan geliyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in guud ahaan dalka laga isticmaali doono manhajka waxbarashada ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda. Wariyaheena Muuse Cismaan Abto ayaa warbixintan inoo haya.
Manhajka waxbarashada dalka oo ay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxaa laga hirgeliyey dhammaan goobaha waxbarashada dalka, taasi oo ay soo dhoweeyeen maamulayaasha, macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulaadka waxbarashada dalka. Manhajkan ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliyeed, wuxuuna manhajka uu ku qoran yahay afka hooyo, iyadoo wasaaraddu ay soo saartay amaro iyo go'aano ku aadan in manhajkan mid aan ahayn aan lagu dhigi karin iskuulaadka waxbarashada guud ahaan ee dalka. Qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuulaadka ayaa soo dhoweeyey manhajka waxbarashada, waxayna sheegeen inay ka faa'iideen wax aad u wanaagsan uuna ugu duwan yahay manaahiijtii kala duwanaa ee wax lagu baranayey.
Waxbarashadii markaasi manhajkii hore iyo manhajkii hadda wax badan ay ku kala duwan yihiin, oo waayo qof waliba markaasi hadda xitaa qofka marka aniga hadda ardayana waaba dhiganayna iska daa, markaasi dadka xitaa banaanka xitaa ay fahmi karaan, waayo waxyaabo badan ayaa isbedelay oo markaasi marka hore luqado qalaad ama waxyaalo kale wax nagula bari jiray, hadda laakiin luqadeena markaasi luqadeena hooyo ee Soomaaliga wax nagula baraya.
Faa'iido badan ayuu noo leeyahay. Awal marka hore waxaa dhici jirtay inaan ku wareerno xitaa luuqadda sida loo akhrinayo. Hadda waxaan dareennay inay marka hore xitaa exaamka wuu nagu adkaa jira, hadda wax walba ayaa noo fududaaday.
Macalin Cabdiraxmaan Abuubakar Cismaan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne ayaa ka hadlay ahamiyadda manhajka uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Xusida mudan in la sheegana waxay tahay, maadaama luqadii hooye uu ku dhisan yahay, waxay manhajka la socdo buug loo yaqaano buugga macalinka, kaasoo hagaya macalinka qaabka su-aalaha loo bixinayo ardayga, waxyaalaha tamaarinka ama exerciska looga baahan yahay.
Nuur Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya farqiga u dhexeeya manhajkan iyo manaahiijtii hore, isagoona sheegay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweynayaan manhajkan cusub.
Waxaa faa'iida uu leeyahay ardaygii Soomaaliyeed oo hadda uu luqado badan uu ku dhigi jiro oo aad u adkeeday, oo haddii Ilaahay maadiis ah dowladdiina afkii Soomaaliya ugu fasirtay oon.
Afkii Soomaaliya ugu fasirtay oona ka turjumayo luqadii Soomaaliyeed, wax walba inay ku bartaan.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne, Xuseen Maxamed Guuleed, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda manhajka iyo sida ardayda ay ula qabsanayaan.
Wuxuu faa'iidooyin uu leeyahay ardayga wax baranaya, macallinkii wax barayay, maamulkii muxuu asaguna maamul arrintaas ka shaqaynayay, waalidkii ilmaha wax loo barayay iyo guud ahaan dalkaba wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Ardaygu wuxuu ka faa'iidayaa inuu helo manhaj la heli karo oo aad u mutawafir u ah oo kasoo heli karo magaalada buuggii u baahdo.
Agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay amar iyo go'aano ka soo saartay ee ku aadan in aan laga dhigi karin goobaha waxbarashada manhaj ka duwan midka ay wasaaraddu soo saartay.
Wasaaradda waxay soo saartay go'aan iyo amar oo isugu jir oo ay ku leedahay in manhajka keliya oo waddanka uu ka shaqayn karo inuu manhajkan qaranka u yahay. Iskuul kasto ama dugsi walboo ka furan Soomaaliyana inay waajib ku tahay inuu dhaqan gelsho manhajka qaranka Soomaaliya. Manhajkaas markaa ma la dhigay mise lama dhigin? Buwaagaa la qaybshay, buwaagtii la qaybshay ardada ma gaartay mise ma gaarin? Arrintaas waxaa imaan doona kormeer deg deg ah oo bilaha soo socda ah.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Culumaa udiina ka qayb galaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Iyada oo maalinta berrito ay ku beegan tahay markii uu dhashay suubanaheeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayna ku astaysan tahay 11-ka Rabiicul Awal 1442, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray culmaaudiin caan ku ah dhulka Soomaalidu ay degto oo u yimid ka qaybgalka xuska lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'ikhda tirada badan ee maanta soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayey Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Dheere oo ah hogaamiyaha dariiqada Qaadiriyada, waxaana qayb ka ahaa Sheekh Axmed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaaye iyo culmaaudiin kale oo aad u tiro badan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay agaasimaha guud iyo culmaaudiin kale oo aad u tiro badan. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ugu horeyn waxaa warfideenka kula hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey culmadan maanta soo gaartay magaalada Baydhabo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha dhanka diinta iyo awqaafta iyo culmo kale.
Xuska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ku sugna qaybta nasashada airportka Shaati Guduud International Airports eedan ka faraxsanna, taasna calaamooyinkii laka kasa jari reer Koonfur Galbeed wiinaanta oo diinti iyo wiinayayaan calaamooyinkii laka kasa jari iyo astaan ata.
Ujeedada meel raayso culimada magaalada Handeeran waliba waa intii la weynay dhalashada xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ha dhawaada, qalbo furun, qalbo wanaagsan ha ka dhawaada yalana iyo maarata insha Allah xabiibka Moxamed khayrka fadlillah xafladiisa ha ka dhawaada si hore u weynay jirtan oo maarata insha Allah ya Ilaahay idin shay socodkiiyo ay.
Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Dheere oo hogaaminayey culmadan maanta soo gaartay magaalada Baydhabo ayaa ka mahadceliyey sida quruxda badan ee maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la jeclaado Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada lagu baraarujiyo maxabada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Markii labaad waa uga mahadcelinaynaa liqaha iyo la kulanka oo haddana ah sabab oo xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam kulankiisii aan iskugu imaanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaaya ikhwaanka ama walaalaha kulankooda iyo waxyaabaha uu leeyahay uu xambaarsan yahay aan hal iyo laba ahayn aan ka soo qaadano. Liqaa'u likhwaan ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam sababu lgufraan, dembiyada waaweyn ayaa lagu dhaafaa. Liqaa'u likhwaan saara dabiiban, daawo aan la helinin ayaa lagu helaa walaalaha la kulankooda.
Badan ee maanta soo gaartay magaalada Baydhabo ayaa maalinta berita waxay ka qayb gali doonaan munaasabad xilligan abaabulkeeda iyo u diyaargarowgeeda uu ka socdo magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu weyneyn doono dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaystay heerka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda ayaa waxaa xaflad loogu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waryahayaga Muliid Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Waxay ahayd xaflad lagu daahfurayay shirkadda duulimaadka diyaaradaha Safe Air oo ku soo biirtay diyaaradaha rikaabka, walow ay horey u ahayd shirkad keenta xamuulka.
Waa hagaag daawadayaal, warkaasi cilad jirta awadeed waa ka gudbaynaa. Warka dibadda ayaanu eegeynaa. Codaynta doorashada madaxtinimada ayaa waxa ay ka bilaabatay waddanka Tanzania. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweyne John Magufuli ay u badan tahay inuu mar kale ku guuleysto doorashada dalkaasi, maadaama mucaaradka ay ku andacoonayaan qaladaad baahsan inay jiraan. Tanzania ayay ka bilaabatay codaynta doorashada xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, iyada oo ay kasii horeysay in dowladdu ay cadaadis saartay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo xorriyadda hadalka si mar kale kursiga uu ugu soo laabto madaxweyne John Magufuli. Dad tahriibayaal ayaa ku dhintay markii waqooyiga dalka Faransiiska ay ku degtay doon ay la socdeen. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay doon ay saarnaayeen ku dhowaad 20 qof oo tahriibayaal ah oo ku degtay xeebta lagu magacaabo Lon Beleg ee waqooyiga Faransiiska, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka dhintay oo ku jiraan laba caruur oo da-doodu u dhexeyso 8 ilaa 5 sano jir ayaa la helay meydkooda, waxaana lasoo badbaadiyey 15 ruux oo la socday doonta degtay. Maamulka gobolkan dhaca waqooyiga Faransiiska ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay khasaarihii ugu cuslaa ee abid ka dhaca xeebaha waqooyiga dalka Faransiiska. Ugu dambeyntiina, dowladda Maleesiya ayaa waxa ay cambaaraysay ficilada islaan nacaybka ah iyo aflagaadada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ee ka imanaya madaxweynaha Faransiiska. Dowladda Maleesiya war ay soo saartay waxay ku sheegtay: "Waxaan si adag u cambaareynayna hadallada xanafta leh iyo falalka daandaansiga ah ee lala doonayo in lagu waxyeeleeyo diinta Islaamka, iyadoo adduunyada dhowaanahan lagu arkay daabacaadda sawiro cay ah oo lagu muujinayo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee." Sidaa ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maleesiya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa muslimiinta ku tilmaamay kuwo rabshoolayaal ah, iyadoo majaalada Charlie Hebdo ay soo daabacday kartoono lagu aflagaadeynayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedanaya, dhammaan saaxiibadii warkaigala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.